Waxaan raacin lahaa oo intaa uu ka dhimay malaha badbaadada qaranka madaxweynihii talada dalka maalintaa hayey ee go'aan walba qaatay, ee sharcigii xataa indhaha ka qarsaday tii oo la qalloocinaya liqay, ee doorashadii qabtay, ee dhaqaale ku bixiyey, ee natiijadii aqbalay, ee sidaa ku wareejiyey. Afhayeenkii xisbiga Kaah ayaa halkan kelmad ka yidhi isagoo Faysal Cali Waraabe u jawaabaya. Waa laba siyaasiyo oo dhex geli maayo, laakiin wuxuu yidhi go'aankii Ceelaf Weyn qaranka lagu badbaadiyey. Ee sanadkan ugu dambeeyey waxaad moodaa xaggii qawaaniintii dadka Somaliland diidka ah ee dalka si fudud ku soo gelaya in dabac ku yimi. Taa waxaan leeyahay waa in qaanuunkeennu uu shaqeeyaa oo sharciga uu shaqeeyaa oo qofka aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsanayn, reer Somaliland ha noqdo ama yaanu ahaanin, ee si fudud dalka u soo gala. Wasiirkii cadaaladda oo halkan maanta ka dhaqaaqay oo xukuumadda talada haysa, markaynu hadalka halkiisii ugu tagno, jawaab kulul oo maanta halkaa uu ka bixiyey oo ku aadan Soomaaliya aynaan hore uga arag. Maanta aa xambaarteen inaad halkaa ka sii wadaan, sii wadaan, oo wax kasta oo aad taransan kartaan inaad la timaadaan. Ardayda taasaan ku gubaabinaya runtii oo aan ku dardaaraya. Waxaa kaloon ardayda aan carabka ku adkaynayaa waalidiintii muddada dheer idinku soo tabcayey oo qaarkood maanta halkan ay fadhiyaan, in badan oo kalena ay ka maqan tahay, inay xaqooda meel saartaan oo ixtiraamkooda iyo ilaalintooda iyo u dhaganuglaantoodu arrinta ugu muhiimsan weeye. Digrii kasta oo aad qaadato iyo derajo kasta oo aad gaadho, qofka aan ducada waalidkii aan ku ladhini way kala dhantaalan tahay, meel lama gaadhayo. Marka arrintaasi waxaan leeyahay fudaydsanina, xuquuqda waalidkiin ilaaliya. Waxaanay gaadheen heerkii duruuf fara badan oo laydinku soo koriyey maanta waalidku uu idinku nasan lahaa. Kelmadda saddexaadan ardayda odhanaya waxa weeye, samirka iyo dadaalku way iska rab socdaan. Aqoontaa maanta aa qaadeen ee qalin bedelateen, berrita uun dee shaqo la heli maayo, wakhti bay qaadanaysaa. Marka adiga oo dadaalkaagii aqooneed sii wata, inaad samirra ku darto oo loo dhabar adaygo oo shaqada meel hoose haddii aad ka bilaabi karto aad ka bilowdo, ilaan mar qura uun dusha loo bixi kari maayee, samirkaa iyo dadaalkaana inay iswaafajisaan, taasina ardayda ayaan ku dardaaraya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan axsaabta qaranka iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka dalkan, kelmad baan maanta odhanaya. Ardaydu sanad walba way soo qalin jabinaysaa, dhaqaalaha dalkeennana waynu arkaynaa. Public iyo private ba inta la qaadan karo, intaasoo arday oo sanadkii soo qalin jabiyey inta shaqo ka geli karta markaynu sidaa u eegno waa tiro aad iyo aad iyo aad u kooban. Ardaydiina markay nambarkii maalin walba iyo sanad walba uu soo kordho, culays baa kordhaya oo kordhaya oo kordhaya. Culayskaasi haddii aan tala qaran laga yeelan, haddii aan hal abuur lala iman, haddii aan qorshayaal fara badan la abuurin, culayskaasi maalin maalmaha ka mida buu inaga hor imanaya. Axsaabta qaranka, inta xisbiga talada dalka haya iyo kuwa aan haynba oo iyagana hawl u taalla ay tahay, iyo aqoon-yahanka dalka, waxaan rajaynayaa aan ku gobaabinayaa xukuumaddu inay isugu yeedho arrintaas sidii loo abuuri lahaa shaqooyin intan ka ballaadhan, in arrintaa wax weyn la iska weydiiyo. Waxaa kale oo aan ku talin lahaa dugsiyadii farsamada gacanta, sidii halkanba hore looga sheegay, in la koriyo oo la kobciyo oo kor loo qaado oo inta maanta jirta in ka badan aynu abuurro. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa, maanta xasradaha dunida ka taagan waynu ognahay, nolosheennii oo dhammi haddii ay ku salaysnaato kiishkaa bariiska iyo kartoonkaa baastada ee Indiya iyo Bakistan iyo Tayland ka imanaya, meel ma gaadhayno. Sidii wax soo saar dalka looga abuuri lahaa, taasina aqoon-yahankaa looga rabaa inay hal abuurkaa la yimaadaan, xukuumadduna ay garhwadeen ka noqoto oo sidaasi lagu fuliyo. Badda ugu dheer baynu maanta leenahay waddamada Afrika, Somaliland. Waxaynu ka faa'iidaysan karraa kalluunkaasi. Markaa xukuumaddu inay priority-ga kuliyadaha maanta aynu munaafacaadsan karro ee xanaanada xoolaha leh, ee kalluumaysiga leh, ee beeraha leh, ee biyo xidheennada leh, wasaaradda biyo ay ka mid tahay, kuwaa in maanta xoogga la saaro, taasina waa ku bogaadinaya waana ku gubaabinaya.
Waxa kale oo maanta halkan aan ka hambalyaynayaa oo ka baarigayaa wasiirkii cadaaladda oo halkan maanta ka dhaqaaqay oo xukuumadda talada haysa markaynu hadalka halkiisii ugu tagno jawaab kulul oo maanta halkaa uu ka bixiyey oo ku aadan Soomaaliya aynaan hore uga arag. Wasiirka waa ku bogaadinaynaa, waa ku baarigaynaa, xukuumaddana guud ahaan waa ku bogaadinaynaa. Sababtu maxay tahay? Cadowga qudha ee ummadda reer Somaliland ay leedahay waa inta Villa Soomaaliya fadhida Xasan Sheekh ugu horreeyo iyo inta laka fikirka ah oo doonaysa qarankani inaanu taaba qaadin, inaanu beesha caalamka xubin ka noqonin, inuu weliba sidaa uu yahay burbur lagu sameeyo meelo fara badan, dhaqaale iyo wakhti iyo dadaalba ku bixinaya. Markaa wasiir guud ahaan xukuumaddaba waxaan leeyahay jawaabta maanta halkaa aa ka bixiseen aad iyo aad baanu runtii idinku bogaadinaynaa, waana idinku berbertaagan tahay. Mid kale oo qura ayaa ku daraysaan dalka intan dambe ee sanadkan ugu dambeeyey waxaad moodaa xaggii qawaaniintii dadka Somaliland diidka ah ee dalka si fudud ku soo gelaya in dabac ku yimi. Taa waxaan leeyahay waa in qaanuunkeennu uu shaqeeyaa oo sharciga uu shaqeeyaa oo qofka aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsanayn, reer Somaliland ha noqdo ama yaanu ahaanin, ee si fudud dalka u soo gala ee laga yaabo afkaar kaleba inuu ka fulinayo, in tallaabo sharciga oo cad laga qaado. Taasina xukuumadda waan ku adkaynaya run ahaantii. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tihiin. Afhayeenkii xisbiga Kaah ayaa halkan kelmad ka yidhi isagoo Faysal Cali Waraabe u jawaabaya. Waa laba siyaasiyo oo dhex geli maayo, laakiin wuxuu yidhi go'aankii Ceel Afweyn qaranka lagu badbaadiyey. Waxaan raacin lahaayoo intaa uu ka dhimay malaha badbaadada qaranka madaxweynihii talada dalka maalintaa hayey ee go'aan walba qaatay, ee sharcigii xataa indhaha ka qarsaday tii oo la qalloocinaya liqay, ee doorashadii qabtay, ee dhaqaale ku bixiyey, ee natiijadii aqbalay, ee sidaa ku wareejiyey. Alla ilahay inaad intaana raacisaaba ahayd, madaxweynahana inaad raacisaaba ahayd oo tiraa badbaadada dalka kow buu ka ahaa. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tihiin. Dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada oo dhan ayaan bogaadinayaa. Jaamacadda Rift Valley, macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda iyo jaamacadaha barayfatka iyo babligaba iyo qaranka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballanteenu waa midnimo, waa wadajir, waa walaalnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.